Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xihan halkan. Warar, warbixino, dhacdooyin ayaan idiin soo wadnaa. Hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu taliye Xijaar, taliyaha booliiska Soomaaliya ee kol sii horeysay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga, sheegay inuu xilka ka qaaday uu uga carooday xubin ka mid ah wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, madaxdeedii sare, xabsigana ugu taxaabay? Warar, warbixin, dhacdooyin ayaan ku bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan hadduu Alwene raalligu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daaban doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa ka soo baxay kulankii wasiirka batroolka iyo xeer ilaaliyaha? Shaki cusub iyo dood xooggan ayaa taagan. Waxaan bidhaamin doonaa xogo daaha gadaashiisa ka socda oo aanu idiin jeexjeexi doonaa halkan hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawade saaxiib, anagoo idiin bidhaamin doona xogo, dhacdooyin iyo markaasi warbixinno kuwa ugu waaweyn ee taagan. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday xero ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS oo ku taalla deegaanka Ceelbaraf ee degmada Mahday. Warbixin, dhacdooyin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan jeexjeexi doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawade saaxiib. Taliya Xijaar ayaa ka carooday warkiisa oo laga baahin waayey TV-ga qaranka, tallaabana ka qaaday isagoo xabsiga u taxaabay xubno ka mid ah wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi haddaba uu qaaday taliyihii xilkuu ka qaaday wasiirka amniga Soomaaliya? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka carooday shir uu dhowaan la yeeshay taliyayaal iyo saraakiil booliis oo laga baahin waayey warbaahinta qaranka Soomaaliya ee SNTV. Sida aan warka ku helayno, taliye Xijaar oo si weyn uga carooday in warkiisa aan laga sii deynin warbaahinta qaranka ayaa qaaday tallaabo uu ku amray in qaarkood ama warqad loo qoro maamulka TV-ga si wax looga weydiiyo sababta warkiisa ku diideen. Ciidamo ka tirsan hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa markaasi tegay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo iyagoo markaasi watay warqado lagu yeerayay agaasimaha ee tiftiraha TV-ga qaranka. Warkan aanu helayno ayaa sheegaya in xarunta CID da la geeyey Maxamed Abuukar Axmed oo ka tirsan agaasinka TV-ga qaranka iyo Cabdilaahi Amiin Maxamuud oo isna ah tiftiraha TV-ga, kuwaasi oo la weydiiyey sababta aysan u baahin warkii taliye Xijaar. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa la weydiiyey maxay markaasi u baahin weyseen warka taliyaha oo TV-ga looga dayn waayey. Waxay markaasi ku jawaabeen: qasab naguma aha in war kasta oo taliye Xijaar leeyahay aan baahino. Midda kalena, taliyuhu uma yeeran TV-ga, haddii uu dhaco amaba dhacdo uu markaasi ka qabanayo uu soo dalban lahaa, markaasi waxaan ka odhan lahayn, ayuu yidhi amaba markaasi soo qoray wariye ka tirsan warbaahinta qaranka. Ciidamada hay-adda dambi baarista ee CID da ee booliiska ayaa markii dambe fasaxay maamulka TV-ga qaranka ay u yeereen, mana jiro wax dhibaato kale ah oo loo geystay maamulka TV-ga qaranka oo looga yeeray CID da. Warbaahinta qaranka ayaa laga baahin warka qaar oo aysan jeclaysan xukuumadda uu ra-iisul wasaare Rooble markaasi maamulo, wuxuuna horey warbaahinta dowladda u diiday inay markaasi baahiso wareegtooyin badan oo uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa Al-Shabaab markaasi ku qaadeen xero ay ku sugan yihiin ciidanka ATMIS. Dagaalyahano aada u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa aroortii hore weerarku xoogan ku qaaday kaa uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah xero ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Burundi, ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee degmada Mahaday. Sida aanu wararka ku helayno, qaraxyada ismiidaaminta ah ee xerada ciidamada Burundi lagu weeraray ayaa kadib waxaa saldhiggaasi u daatay dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal toos ah xerada ku galay. Ciidamada ATMIS ee ku sugan xerada oo badankood dagaal diyaar u ahayn, hurdana markaasi ku jiray, ayaa argagax ama ku argagaxay.
Qaraxyada iyo rasaasta xigtay, waxaana hadal waa markaasi halkaasi ka bilowday dagaal toos ah oo labada dhinac jilbaha isu laabeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegeen amaba ku sheegteenba in xerada ciidamada ATMIS ay kaga sugnaayeen deegaanka Ceelbaraf la wareegeen, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen ciidamo badan oo ka soo jeeda dalka Burundi. Warkaasi Al-Shabaab uu sheegtay ma ahan mid aan xaqiijin karayno ama sax ahaanshihiisa aynu hayno. Dadka deegaanka Ceelbaraf ayaa ku waramaya in ay maqlayeen jug culus iyo rasaas aad u xooggan, waxaana deegaanka sidoo kale isaga baxay ciidankii militariga Soomaaliya ee horey ugu sugnaa. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan qaraxyada ka bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelbaraf, waxaana weli adag in markaasi war rasmi ah laga soo helo deegaanka warku markaasi ka dhacay. Faahfaahinno iyo xogo hadduu wixii soo kordhaa ayaanu idiin bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa halkan, daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan warbixintan leegaray adigoo sheergareynaya daawade. Maxaa ka soo baxay kulankii wasiirka batroolka iyo xeer ilaaliyaha? Shaki cusub iyo buuq xoogan ayaa taagan. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa 21-kii Abril u yeeray wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed oo xiisad siyaasadeed dalka ka abuuray kadib heshiis gadaal uu markaasi waa shidaal ula sixday shirkad Maraykanka laga leeyahay. Heshiiska shidaal ee wasiirku la galay shirkadda Coastline Exploration Ltd ayaa waxaa markaasi diiday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Si kastaba, kadib u yeeristaasi weli wax war ah lagama maharkaasi hayo haddii ay kulmeen xeer ilaaliyaha iyo wasiirka oo kulankooda la filayo inuu dhaco 25-ka Abriil 2022-ka. Waxaa shakiga sii badiyey in xeer ilaalintu aanay soo saarin war saxaafadeed ku saabsan haddii kulanku uu dhacay iyo haddii kale, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka batroolka uu dhagaha markaasi ka fureystay u yeerista kaga timid xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Wasiir Cabdirashiid ayaa markii uu heshiiska soo baxay sheegay inuu la ogaa Farmaajo laguna qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid, isagoo ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada ka soo wajahay uu isaga difaacayo. Feelkan waxaa si qaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha, aad ayaan isaga warqabnay, muddo dheerna waan ka wada shaqaynay. Hadday noqoto sharcigii batroolka iyo shirkadihii aan heshiiska la gaarnay ay Xamar yimaadaan, intaba madaxweynaha ayaa si qaasa hawshan markaasi la waday, ayuu yidhi wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed. Waxaa kaloo jira tuhun ah in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble codsaday in wareysiga wasiirka dib loo dhigo si dowladda cusub ee imaanaysa ay ula wareegto galka baarista heshiiska sharci darrada ah ee markaasi lagu saxiixay xirmooyinka shidaalka. Waxaana ra'iisul wasaaruhu ku gacan seeray, laakiin uu markaasi oggolaaday wasiirka inuu shaqadiisa sii wato. Sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo waa mas'uulka xilkasnimo dare lagu helo ka hor inta aan baaritaan rasmi ah lagu sameynin qofka xilka haya. Shirkadda Coastline Exploration ayaa horey uga markaasi gacan seertay go'aankii ay madaxda sare ee dowladda uga hor yimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka dowladda kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadda Coastline Richard Anderson ayaa wareysi gaar ah oo siiyey barnaamijka Galka Baarista waxa uu si weyn u difaacay inuu markaasi sax ahaa nidaamkii ay heshiiska ku kala saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaan aaminsannahay in heshiiska aan saxiixnay uu sax yahay oo si buuxda markaasi u jiraan. Filashadeeda waxaa weeye inaan fasax markaasi ka heli doono dowladda federaalka, kadib waxaa bixin doonaa lacagtii saxiixa oo markaasi waa shaqo galaynaa, ayuu yidhi. Cid iskama dhaga tiri karto ama cid markaasi iskama dhaga tirin. Mar kale, aniga oo doonaynin inaan hoos ugu sii galo faahfaahinta doodda sharciga ah, sababtoo ah way jiraan iyaga oo dhowr ah, ayuu yidhi markaasi Coastal Exploration madaxeeda oo VOA-da la hadlayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor inta ay markaasi saxiixeen heshiiska ay la tashi la sameeyeen wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, kuwaasi oo kalsooni ka siiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka warqabaan saxiixa heshiiskaasi. Nagama suurtoodo taxadar la'aan intaas la eg inaan galno howl intaas la eg annaga oo markaasi aan ogeyn ama rumaysnayn in hawsha ay ka korka markaasi ka toosan tahay. Waxaan ku.